Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadam Xaaji Cali, ayaa gaadiid cusub ku wareejiyey maxkamadaha racfaanka ee gobolada dalka. Gaadiidka cusub ayaa loogu talagalay inay waxweyn ka taraan howlaha maxkamaduhu ay u hayaan qaranka, waxaana uu guddoomiyuhu ku wareejiyey gaadiidkan maxkamadaha racfaanada gobolada dalka iyo sidoo kale maxkamadda sare. Gaadiidkan oo ay tiradoodu ahayd lix gaadhi ayaa waxaa la kala siiyey maxkamadaha racfaanada ee gobolada Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag, Awdal, Saaxil iyo maxkamadda sare, iyadoo gobol walba la siiyey min hal gaadhi. Sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Somaliland, gaadiidkan ayaa laga iibiyey miisaaniyadda qaranka Somaliland, waxaana guddoomiyaha maxkamadda sare uu kula dardaarmay guddoomiyeyaasha uu ku wareejiyey gaadiidkan inay xil iska saaraan ilaalinta gaadiidkan ay la wareegeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.